Bulshada intoodu badan qofka marka uu suuxo amaba uu miir daboolmo waxay siiyaan oo ay afka kaga qabtaan amaba ay ku qasbaan biyo si ay u cabaan. Sidoo kale waxay biyo kaga shubaan feeraha ku aadka wadnaha. Inta aanan u gudagelin su-aasha, marka hore waxaan kaa codsanaya in aad muuqaalka share gareyso oo aad la wadaagto asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh oo noogu soo biir si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsani. Waxaan u gudagalayaa su-aasha. Waxa meel qura wada joogtaan qaar ka mid ah asxaabtaada ama xubnaha qoyska. Si lama filaan ah ayaa mid ka mid ah asxaabtaada ama xubnaha qoyska u miir daboolmay amaba u suuxay. Waa xaalad aad u adag. Ilaah baa ka magangelaynaa oo Ilaahay nooguma keeno dhibaatooyinka iyo musiibada. Dadka hareeraha ka dhabaa ama dadka kula joogay, asxaabtaada ama xubnaha qoyska qaar ka mid ah, ayaa waxay kugula taliyeen in aad dhibanahaas aad biyo siiso ama afkaad biyo kaga qabato si uu usoo laabto. Haddaba su-aashu waxay tahay, adigu ma siin lahayd dhibanaha ama qofka si lama filaanka u suuxay amaba u miir daboolmay biyaha? Sidoo kale maxaa ku caawin lahayd ama aad u qaban lahayd qofka dhibanaha oo ku ag yaala? Maxaad ku caawin lahayd? Fadlan jawaabta qaybta hoose ee commentiga kusoo qor. Sidoo kale xagga hoose kabac ama meeshan ku dheh qaar ka mid ah asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Insha Allah muuqaalkeena xiga waxaan kaga hadli doonaa hababka saxan aad ku caawin kartid qofka markuu si lama filaanka u suuxo amaba u mir daboolma. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share gareyso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiray si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh oo noogu soo biir si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka aan maalin walba halkan soo geliyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.